Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigo Dirshla YouTube-ka daawanaysiin Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like san. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan Sharma Boy waraysi asaga miyaa sabab u noqday 7000 arday inay imtixaanka ku dhacaan? Anigu marka arkay aniguna videoga daaba waxaa isweydiiyey siduu hal qof ugu noqonayaa macnaha dee sabab in ay 7000 oo qof imtixaan ku dhacaan. Maxaa imtixaan iyo hal qof isku keenay? Macnaha su-aashaasaan markiiba isweydiiyey, ma garanaysaa? Markaa bal aawo daawana videogan. Intaad Sharma Boy daawanayseen baad waxbarashadii ilowdeen soo si kale arrintu xaggii socotaa?
Salaamayna, hana soo dhowow.
Waa dhow walaalkay Liibaan. Kolley channelka naga daawanaysin waa Liicaat Official. Insha Allah dee Soomaali war way og tahee war degdeg eh, xiisooyin qurux badan. Hay Liibaan.
Anigu waan xanaaqsanahay, waana faraxsanahay.
Maxaa la xanaaqsan tahay?
Ma aqaan waxaan ula xanaaqsanahay, waxaan la faraxsanahay, laakiin laba hadal aan dhihi rabaa oo caawa social media dhan haysto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ardayda ah, horta inta baasta waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale inta dhacdana insha Allah next time waxaa rajeynaa inaad guuleysatiin dhammaantiinaba, because Ilaahay idiinma qorin tan, Ilaaha idiin qorin inay ku dhacdo, laakiin Ilaahay idiinma qorin mar walba inaad wada dhacdiin, imtixaanka ka dhacdiin. Arday badan oo gobolka Banaadir ah imtixaanka gasho, gobolka Banaadir aan ka hadlaya, Soomaali weynna waa salaamaya.
Si fiican.
Marka aniga 17,000 oo arday ayaa baastay, 7000 oo ardayna way dhacday.
Iska normal baa malanaya, sababtoo ah iskooladii aa ogtiin mooyaane waxa ugu adag, inkastoon kala duduwanahay waxaad idinku tiraadiin iyo anagu waxaan nidhaahno, markaad sideed class dhigatid imtixaanka la qaado, macnaha classka sideedaad imtixaankiisa iyo classka 10aad iyo classka 12aad, annaga saddexdaasa ugu adag, garanaysa. Kulley Soomaaliya iyo Somaliland iyo meelaha kalena saaman u malaynayaa. Macnaha marka anu kuleeyahay annaga waxaan ka wadaday maadaama anu GKBD jigna Ethiopia tahay, Ethiopia oo saa sideedaad, 10aad iyo 12aad baa ugu adag, ma garanaysaa. Markaa sideedaadka iyo tobanaadka iska normal be hadday doon ku dhacdo oo dee dhowr iyo toban kunna ay baasto, sababtoo ah imtixaanka adkaa. Laakiin bal socda.
Marka ani wax weyn uma arko. Wax weyn Uma arko.
Uma aragtid.
Basiisoo kale lahay, sababtoo waan arkay dad badan oo wax ku dhacay, marka iska normal.
Waayo tirada gashayba aan aad u badnayd oo 20 iyo heer kun oo qof oo gobolka Banaadir ah ayaa gashay.
Aad u badan,
Marka horta waa inta baasta waa la faraxsanahay, inta dhacdana waa la murugsanahay.
Mursana.
Sidoo kale waxaa caawa social media aad u wareegaya walaalkay Sharma Boy ayaa u sabab ah ayaa la leeyahay.
Oo ah shaksi aad caan u ah Muqdishada gilgilay.
Sharma Boy reer Muqdisho adigaa u sabab ah ayaa la leeyahay in imtixaan galo 7000 oo arday ah ay luusgareeyaan.
Laakiin sidee buu sabab soo ugu noqday? Taasaan fahmi lahay weli anu sidee macnaha.
Ay luusgareeyaan. Marka waa noo suurta gashay, waa la xiriirnay, waadna dhegeysan doontiin, waan idinkaga dhex baxaynaa dhammaanteenba. Sidoo kale waxaan rabaa video yar oo maadeysi ah ama qosol ah oo laga soo diyaariyay, maadaama la leeyahay Sharma Boy ayaa u sabab ah in dhexda ku dheg dhac dhac dhac, dhexda ku dheg dhac dhac dhac.
Ninkan Ardadiina wada wuxuu asxaabtii reer Muqdisho wuxuu wada xiray wada khamiisyo, wada cimaamadiyo, Macawiis.
wada macawiis. Marka waxaa la leeyahay Hadal waxaa la leeyahay Sharma Boy ayaa u sabab ah in ardaydan 7000 ardaya ee imtixaan ka dhacdo.
Maasha Allah.
Uma sabab ahaan ani ahaan lii markaan ka hadlo, waayo laba shaqay kaliya Goodax Barre ayaaba lehba gobolka Banaadir waxyaabo badan baa ka dhaca.
Ugu liito marka la fiiriyo waa magaalada Xamar oo ugu resultiga yar ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir resultigiisu waa yar yahay, maxaa yeele waa magaalo weyn. Waxaa saameyn ku yeelanaya amniga socdo, waxaa saameyn ku yeelanayo muxuu ahaa fursadaha badan oo jiro oo macalinka uu shaqo kale iska heli karo.
Ani ahaan xitaa waxaa goobjoog u ahaa oo iskuulkii markaan dhigan jiray xitaa macalin aad active u ah in badan oo sanado ah na soo waday oo wax na soo fahansiinayay in mushaarka loo kordhin waayo.
Si fiican. Kadib uu ka socday.
Iskaga tago iskuulka, hadhowna macalinkan lagu keeno qataataa waxba aadan ka fahmin.
Ardadiina wareer, macalinka imtixaan adag uu keeno.
Ay, marka.
Iskoolka waan xasuustaa, walaa qaaliyo. Iskoolku waa dhibaato socota wallahi. Iskoolku stress iyo dhib iyo buuq iyo balaayo iyo jin iyo jaam isagaa keena, ma garanaysaa? Kan la hilaawin isagaa keena shahaado iyo lacag baba iyo waxbarasho wadee manaha isku wada dhex jiraa, ma fahamtid?
Waxyaabo badan ayaa ayagan iskuullada ka qaldan. Ardayda keliya qalad ma lahan, fanaankana waa fanaan shaqo gooniyo wataa.
Laakiin aan muhiimadda aan fiidiyogan uga hadlay waxa weeyaan, Sharma Boy sidee buu sabab ugu noqon karaa? Sababtu waa maxay? Ma show uu dhigay bay tageen? Sidee macnaha?
Heesihiisa ay iska duuduubtiin oo ku mashquulsan tihiinna waa been, waa wax fan.
Sharma Boy wadankiioo burbursan oo qarax dhib ka jiro buu idiin soo saaray heesooyin qurux badan oo madadaale, idinkuuba madadaale idin sameynaya.
Iminkaan fahmay sababtaa loo leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan heesihiisay ku mashquuleen miyaa intay wax baran lahaayeen? Takana wallahi waa warunaysa, wuxuu fiirinaya heesta dhan ciyaa ka dhac bacdhac dhexda ku dheggac bacdhac, waxaa wixii kala baxay bacdhac. Aan lama yaabayo dhalinyarada, sababtoo ah dee waa ciyaal xaafad kuwani, ma garanaysaa? Macnaha waxa weeyaan dhalinyarada sibanka soo baxday. Anugu labadaba lugaan kula jira, anu iska yara baadiyaanahay, hore baa idinku sheegay, ma garanaysaa? Anu baadiyaanahay, macnaha weli aan waxaan haystaa xaggii dadkii hore, laakiin waan fahmi karaa kuwan. Xaggaan lug baan kula jira, xaggan lug baan kula jiraa, ma garanaysaa? Isma odhanaya anu reer magaal baan ahay, sababtoo ah reer magaalnimada iminka waxyaabo kale keentay, ma garatay? Laakiinse waan fahmi karaa anu dhalinyaradan bacbac jig jig u ah.
Raba inaa u saxbisiin ma mudna dee inaa wax ka sheegtaan.
Taas.
Aawi, aan waxaan rabaa isagoo hadlaya inaan arkay. Aawi, waxaa uu ka hadlaya markaa? Muxuu leeyahay isagoo markaa wareysateen?
Ayaa gurigiisii kala baxay, waxyaabo badan ayuu ka hadli doonaa. Marka Sharma Boy oo caawa meel walba haysto oo la leeyahay isaga ayaa sabab u ah.
Weliba imika TikTok baa la helo, dadkii isku soo dhaweysayba. TikTok waa waxa keliya eed aad taleefankaaga soo qaadanaysaa, waxbaa iska duubaysaa, britola masaa dambe waxaad soo kacaysaa adigoo dhowr iyo toban kun oo like helay. Ha, waa waxa keliya saa samayn kartid. Bal Facebook soo dhig, ma jirto. YouTube soo dhig, ma jirto. Snapchat soo dhig, cidna ku daawanaysa. Laakiinse mar haddaad TikTok soo dhigtid, dhowr iyo toban kun baa iska xidhaysaa. Sababtu waxa weeyaan dee waxaa jirta waxa la yidhahda For You page, ma garanaysaa? Macnaha adigoo doonayn buu wixii ka hor imanayaa. Macnaha wax la searching garanaya ma waxaadan adigu doonayn, laakiin ka hor imanaya oo daawanaysid dee.
Sharma Boy oo caawa social media oo dhan baa isaga la wareegay, carigaasi Facebook iyo TikTok oo dhan isaga haysta.
Walaal, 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 walaal qaali, waan dhawahay walaal, li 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 li
Shurubinku yara marqaasanaa, waxa laga sheekeynaya ma garanaya, isagoo hees kala sameynaya macaan.
YouTube-ka Lii Caato saan dareemayo, kal ilaab baan wada salaamayo dhammaan Soomaali weyn inta hadeertaan maqalkii.
Adinaan sii daawano maa muhiimadu, laakiin waan fahmay imika waxa laga wado. Ana waxba idin sheegaa, iskuulku waa muhiim, dhalinyaray, iskuulka taga, wax barta. Anu iskuul ma jecli, anu adduunka iskuul baan u necbahay, laakiin mid ogow, waxay nagu ahayd ama ay adigaba kugu tahay qasab. Iskuulku waa qasab, waa in aad wax barataa, okay? Laakiin anigu iskuulka ma jecli, ku odhan maayo, been kuu sheegi maayo, ku odhan maayo iskuulka wuu fiican, buugna wax ku qori may. Macnaha anu wax soo bartay indhaho, macnaha dee iskuulka ma jecliye, laakiin qof wax soo bartay macnaha wax kala garanaya, ma garanaysaa? Marka iskuulka soo bartaa, kadibna iskuulka naca, laakiin idinkoola dhigan dahandhicina. Markaa fiidiyoga intaa waa ku dhamaynayaa. Reer TikTokna waxaan ku odhanaa wax barta, waxaan dhegeysan iska daaya, bac bug dhigdhac dhexda ku qabta niino dhiig.